Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal ku jirta maanta arrinta taagan ee ansixinta xukuumadda oo loo rabo cod in loo helo. Waxaan rabaa horta awalan inaan sheego, tan iyo intii lasoo dhisayay xukuumadihii isdaba joogga ahaa ee ka dambeeyey dowladdii Carta, waxaa jiray mar kasta waxaa dhacayay wax la yidhaahdo cabasho iyo tabasho ay beela qabaan. Laguma xallin karo, laguma dhammayn karo. Haddii dowladda xukuumadda maanta lasoo dhisay la laban laabo, tabashada waa jiraysaa. Ilaahay Soomaali kama dhigin in beerdeeqo, in yar baa la rabaa inay ina matasho, cadaaladina ku matasho. Waxaan qabaa oo ku talinayaa xildhibaanada qaranka in ay aada iyo aad uga fiirsadaan ficilka ay samaynayaan. Maanta waxayna hor yaalla, xildhibaanow, taladu gacantiinay ku jirtaa, dad baa idin saaray taladaas. Waxaa la rabaa in xukuumaddii codkii la siiyo oo si buuxda loo siiyo. Sababta loo siinayona waan xaqiijinayaa. Waxaan rabaa qodob ahaan inaan isdul taago. Haddii xukuumadda codka loo diido, horta doorashadii qof iyo codka hayadoo aanu weligay u doodaynay dibudhac baa ku dhacaya. In abaaraha loo gurmado dadkana dibudhac baa ku dhacaya. Amniga dalka in laga shaqeeyona dibudhac baa ku dhacaya. Midnimadii iyo wadajirkii dadkana dibudhac baa ku dhacaya. Intaa oo khasaaro ah ayaa Soomaali soo gaaraysa haddii la yidhaahdo xukuumaddaas codkiibay waxay ku weydiiyey tabasho beeleed. Beelaha wax tabanaya ee walaalaha ah waxaan u soo jeedinayaa inay tanaasulaan, ayaga iyo siyaasiyiintooduba, ay ummadda Soomaaliyeed ee maanta abaartu hayso, ee maanta aan haysan dowlad waafiya oo dhammaystiran oo u gurmata, waxaan leeyahay yay idin sababsan dadkaa abaaru hayaan, yay idin sababaysan amniga laga shaqaynayo, yaanay idin sababaysan doorashadii qof iyo codoo la rabay in la gaaro. Intaas ayaan ugu baaqayaa xildhibaanada, maadaama iyagu ay tahay inay maanta ama gacanta u taagaan oo siiyaan codka ama u diidaan.
Wata dabcan sida nidaamka heshiiska markaa Soomaaliya hadda dowladnimadeeda aasaaska u ah waa 4.5, oo ah in barnaamij qabaliya wax lagu qaybsado. Haddii marka beelaha qaar ay leeyihiin now kuma jirno, iskama arag xukuumaddii lasoo dhisay, wax lagu heshiiyeyna ay ahayd 4.5, maxay ku sabri karaan is leedahay?
Waxay ku samri karaan dowladdii ka horreysay dowladdan, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay soo dhiseen xukuumad. Xukuumaddaas beelaha 4.5 ka ahi uma sinayn. Taliyaasha ciidanka waxaan garanayaa beel laba taliye oo ciidan oo waaweyn qaadatay. Maca daalik waa la ansixiyey xukuumaddii. Taliyaashaa isku beesha aana cidi wax kama qabin. Waxaanu tixgelinaynay oo ujeednu qadarinaynay in maanta halkan ay taagan tahay, berri ay meel ka fiican tegi doonto. Marka haddii la yidhaahdo beeshaydu ma qanacsana, haddaan beeshaydu qancinna arladu waa burburaysaa, wax socon karaya maa. Waxaas qarannimo maaha. Waxaa loo baahan yahay laisu tanaasulo. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa, waan maqlaynaa waana u jeednaa, dhinac bay ka raran tahay baa la leeyahay, dadkao dhan waa ujeedaan, laakiin dhinac hadday ka raran tahay waa la dheeli tiri karaa bahasha. Shacabku waa muraayadii dowladda. Xukuumaddu waxaa muraayad u ah shacabka. Xukuumaddu ha dhegaysato shacabkeeda, talooyinkana ha ka qaadato. Xildhibaanaduna sidaas ha ku sii daayaan oo ha ku tixgeliyaan ummadda maanta meesha ay taagan tahay.
Laakiin intaana la ansixin bay cabasho iyo wax ka qabasho leedahay Soomaa. Mar haddii la ansixiyo, sow lagama yaabo dee ciddii wax tabanaysay in sidaa uun ay ku dhaafto?
Maya, mas-uuliyaddu intaa waa ka weyn tahay. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhuba mas-uuliyad taa ka weyn bay wadaan. Inay beel wax tabanaysa qancin waayaan logic ma aha. Way qancinayaan, waana aaminsanahay inay qorshe ka leeyihiin labaduba.
Waxaan haddii aan fiirino maalinta berita.
Aad ayaa loo sugayaa sida ay ama go'aanka ay qaadan doonaan ee baarlamaanka. Maalmihii u dambeeyey inta ay magacaaban tahay xukuumaddan, wasiirada magacaaban waxa ay la kulmayeen xildhibaanada. Wasiir walbaba xildhibaanada markaa isagu wasiirka u yahay oo isagu matala ayuu la kulmayay. Marka soo arrintaasi naftirkeeda cabsi kale iyo meesha waxbaa ku jira leeyahay. Maxaa sababay xukuumadihii hore iyagoo aanan sidaa dhicin yaa la horgeyn jiray golaha, kadibna la ansixi jiray ama lasoo diidi jiray? Maxaa arrintan keenay in wasiir walba uu isku soo sawiro xildhibaanadii beeshiisa?
Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay markaanu ansixinaynay sidaas oo kale ayaa xildhibaanka stateka ama reerka ama qabiil ka soo jeedaa wuxuu ula kulmayey xildhibaanadiisa, wuxuuna ku qancinayey in la ansixiyo xukuumadda. Laakiin waxaa siyaada ah maanta igu sawirtii baa waa dhexdaasa igu sawirtaa aada u badnayd. Igu sawirtii baad moodaa in dib loo qallaynayo oo anigu qudhaydu waan ka yaabay sawirkan badan oo lasoo dhigdhigayo. Waxaad moodaa iyada qudheedu inay campaign ula jeedaan oo ninku wasiirka ahi dadkaygii xildhibaanadeydii waan haystaa inay tahay fariin ay dirayaan. Taasaan u qaatay. Haddee wasiirku waa jecel yahay in loo ansixiyo, hadday sawir la aadayso hadday meelka la aadaysoba wuu gelayaa. Marka saasaan leeyahay.
Waa gartay, waa tahay. Waxaan rabaa in haddii aan fiirino xukuumaddan, waxaa ka soo muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur oo dowladda Soomaaliya u xirnaa sanadihii lasoo dhaafay. Sababta u xirnaa markii laga yimaado iyo sii daysmadiisaba xabsiga, waxay noqotay markii uu ka soo baxay inuu ka soo muuqdo golaha cusub ee la dhisay wasiirada. Marka arrintaasi ka warran, aad baa loo hadalhayay warbaahinta caalamka oo idil iyo midii gudaha ee dalka waxbay ka qorayeen. Ka waran aragtidaada?
Aniga aragtidayda, dalka waxaa loo doortay madaxweyne, madaxweynihii wuxuu soo xulay ra-iisul wasaare. Hagidda siyaasadda xukuumadda ra-isul wasaaraha madax u ah, madaxweynuhuna waa dalladii guud. Iyaga ayaa og hadafka ay ka leeyihiin, ujeedday ka leeyihiin. Ujeedda la'aan wax looma sameeyo. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waxbay ku arkeen faa'iido u ah bay ila tahay iyaga. Haddii marka su-aashaas annagana loo soo bandhigo, dee annagu kama jawaabi karno. Su-aashan jawaabteeda waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga rabaa. Iyagaa ujeeddaday u qaadeen oo arrintaa ficilka u sameeyeen iyagaa og. Marka ha la weydiiyo baan qabaa anigu, xukuumadda iyo madaxweynaha loo celiyey inay ciddii samaysay baa su-aashaa la weydiin karaa. Annagu waxaanu ka sheegnaa waa iska mala awaal weeye.
Laakiin haddii la fiiriyo, waxaa jiray dowladda naftirkeeda, dowladihii dalka soo maray, rag badanoo meesha loo xaglinayay Mukhtaar Robow uu ka tirsanaan lahaa Shabaab buu hore ku tirsanaa yay inta badan ku dhaleecayaan. Marka rag badan oo Shabaab ka tirsanaabaa dowladda xilal ka qabtay. Muxuu kaga duwan yahay? Maxaa loo buunbuuninaya? Maxay tahay sababta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta qayb ka mid adigaa keenay. Aniga saasaan u sheegay, way jiraan dad hadda ka hor ka ahaa Shabaab ku jiray oo ka yimi ku biiray dowladda, meelo badan oo xilal waaweyn ka gaaray. Kuwaasu way ka soo horreeyeen Mukhtaar Robow, waana la falgaleen dowladda dabcan. Marka waa halkan ka leeyahay siyaasadda ay ka leedahay madaxweynaha iyo rasaaruhu ka leeyihiin, ha la eego, ha la sugo, halkan ka leeyahay taas weeye. Marka dee Mukhtaar Robow keligii Shabaab ma ahayn. Maanta dadka Soomaaliyeed ee Shabaab ka yimi waa tiro badan yihiin, qayb dowladda gashay iyo qaybo magaaladooda joogaba. Marka ma qabo anigu in mawduuc gaara laga dhigo oo taarget laga dhigo oo wax calaamada laga dhigo. Iyada haddii ay hadda ku ansaxayso oo Shabaabbayna kaga soo dhammaanayo sidaas oo dowladda ay soo gelayaan, dee shidadoodaba yaraan lahayd, hala soo dhoweyne marka.
Waa gartay. Midda kale, waxaa la leeyahay aad buu shacbiyad u haystaa Koonfur Galbeed marka la fiiriyo. Dowladda Soomaaliya suurtagal ma tahay in shacbiyadda Robow markay aragtay kadib in qorshaysay inay kaga faa'iidaysato dhankaas?
Wallaahi shacbiyaddaas anigu dee horta hadda muddo uma jeedin. Shacbiyadda waxaa la garan lahaa markii gobolka uu doorasho u tago, doorasho markii uu tago.
kale Waa loo banaan baxay, dad baa u dhintay, dad baa aad social media laftirkeeda marka la magacaabay oo olole iyo durba wax bilaabay. Marka soo shacbiyad maa taha?
Anigu waxaan ogaa markii waagii sucmaul xarbiga nimankii la oran jiray magaalada Muqdisho haystay, Waagii ay la dagaalamayeen maxaakiimta islaamiga ah, Mukhtaar Robow wuxuu ahaa nin shacbiyad aad u haysta, meelaha uu ka hadlayona nin ka hadla wuxuu ahaa warkiisu cad yahay buu ahaa. Marka waan ku ogaa waagaa shacbiyad, dee Xamar oo dhan baa raacsanayd iyo dadka gobollada jooga, taa waan ku ogaa. Laakiin dee intii ka dambeysay ma aqaan shacbiyaddu sida ay tahay, anu garanayo.
Banaanbaxyo dartii uma dhicin?
Banaanbaxyo way dhaceen, laakiin dee banaanbaxaasu intuu leekaanu ma cabiri karo.
Waa gartay. Marka maxaa uu yahay ugu dambeyntii baaqaaga?
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay dheeli tiraan xukuumadda, tabashooyinka dadka qabana ay aada u fiirsadaan. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, yay caqabad idinku caqabad ha ku noqonina inay is hortaagtaan xukuumad shaqayn lahayd oo markay ugu liidato dadka baadiyaha ku gaajoonaya ee biyaha u baahan wuxuun gaarsiin lahayd. Haddii sababtiina awgeed ay xukuumaddaasu dib u dhacdo, hadda 4 bilood baa la marayaa, 2 biloodoo dambaa ku darmaaya. Waxaad ogaataan dalka wixii ka dhaca in laydinku calaamadinaayo, berrina laydinkula xisaabtamayo haddaa xildhibaan tihiin, oo laydin odhanayo war maad sii daysaan meeliyo bal wuxuuna keentee. Marka anugu waxaan leeyahay, war idinka yay idin sababsane, ayaga ha sababsato. Halna waa kula dardaarmaya xildhibaanada: xukuumadda intaad codka kalsoonida siisaan inaad ka hartaan maaha, waa inaad maalin walba daba taagan tihiin. Waxaa jira wasiiro maalintii kursiga loo dhiibo qabyaalad iyo eex iyo danahooda gaarkaa fiirsanaya. Marka waxaan qabaa in xukuumadda aad ula xisaabtataan si adag adag adag, maantana aad si fudud u sidiisaan. Intaasaan anu ku baaqaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.